Dhibaatada ugu badan ee ka dhalato cudurka macaanka ee ku dhaca hooyada uurka leh, kaasoo loo yaqaan gestational diabetes, waa inay ubadku ku dhashaan iyagoo miisaankooda aad u sareeyo, xaaladaas oo loo yaqaano high birth weight. Guud ahaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa cudurka macaanka ee ku dhaco hooyada uurka leh. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha sababo in hooyada uurka leh xilliga uurka uu ku dhaco cudurka macaanka. Ugu dambeynna waxaan ka hadli doonaa insha Allah sidee looga hortagaa macaanka yimaado xilliga uurka. Haddaba gestational diabetes waa cudurka macaanka ee lagu arko hooyada uurka leh markii ugu horeysay xilliga uurka. Gestational diabetes waa nooc ka mid ah cudurka macaanka. Inta badan cilladda waxay timaadaa marka unugyada jirka ay qaadan waayaan sokorta. Inta badan waxaa dhacda waxa loo yaqaan insulin resistance, oo ah inay isdiidaan hormoonka loo yaqaano insulin, kaasoo jirka ku xareeya sokorta iyo jirka. Insulin resistance waxay tahay inay isdiidaan hormoonkan loo yaqaano insulin iyo jirka, taasoo adkeynayso inuu jirka qaato sokortii. Intaa kadibna waxaa la arkaa in sokortii ay sabeyso dhiigga. Ugu dambeynna waxaa imaanayso cudurka macaanka xilliga uurka yimaado. Haddii aan lala tacaalin ama aanan la xakameyn, wuxuu saameyn aan wanaagsanayn ku yeelan karaa hooyada uurka leh iyo ubadka minka ku jiro. Haddaba dumarka qaar ee qabo macaanka xilliga uurka markay dhalaan kadib waa ay ka fiicnaadaan, halka kuwa kalena ay kusii dhacdo cudurka macaanka nooca loo yaqaano type 2 diabetes mellitus. Haddaba dumarka qabo macaanka xilliga uurka waxay u nugul yihiin inuu ku dhaco cudurka macaanka nooca loo yaqaano type 2 diabetes mellitus, noocaas oo ku dhaco dadka waaweyn. Haddaba dumarka intooda badan ee qabo cudurka macaanka xilliga uurka wax calaamad ah ma lagu arko, laakiin mararka qaar waxaa la arkaa calaamado. Calaamadaha ugu caansan ee lagu arko dumarka uurka leh ee qaba cudurka macaanka waxaa ka mid ah in dumarka lagu arko haraad badan, kaadi badan iyo gaajo badan iyo cuno badan inay qaataan. Haddaba maxaa sababo cudurka macaanka ee yimaado xilliga uurka? Waxa saxda ah ee sababo macaanka yimaado xilliga uurka ma la garanayo, laakiin waxaa jiro waxyaabo ka qayb qaato. Tusaale ahaan, sokorta dhiigga waxaa xakameeyo ama waxaa regulation ku sameeyo ama waxaa joogteyn ku sameeyo hormoono badan. Xilliga uurka waxaa dhacdo in hormoonadaas ay isbedelaan. Markay isbedelaan kadibna waxaa la arkaa inay timaado cudurka macaanka xilliga uurka. Isbedelkaas ku imaanaya hormoonada waxay adkeynaysaa in xakameyn lagu sameeyo heerka sokorta dhiigga. Waxyaabaha ka qayb qaadan karo in hooyada uurka leh ku dhaco cudurka macaanka xilliga uurka waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan obesity, oo ah cayilka xad-dhaafka ah. Sidoo kale dumarka u nugul xaaladan waxaa ka mid ah dumarka guryaha fadhiyo oo aan socodkooda badnayn. Sidoo kale dumarka uurka leh ee qaba haddana xaaladda loo yaqaano prediabetes, oo ah xaalad ka horeysa cudurka macaanka, waxay u nugul yihiin inuu ku dhaco cudurka macaanka xilliga uurka. Sidoo kale dumarka qaba burubiyoodka ama waxa loo yaqaano polycystic ovarian syndrome PCOS waxay u nugul yihiin inuu ku dhaco cudurka macaanka xilliga uurka. Haddaba dhibaatooyinka ka dhasha cudurkan waxaa ka mid ah inay ubadka ku dhashaan miisaankooda oo aad u sareeyo, inay ubadka ku dhashaan wax ka badan 3 kiilo. Sida caadiga ubadka waxaa la rabaa inay ku dhashaan 2 kiilo iyo badh ilaa iyo 3 kiilo, laakiin uu hooyada sokorta qabta ubadka dhalaysa wuxuu noqon doonaa wax ka badan 3 kiilo, taasoo adkeynayso in hooyada si caadi ah u dhasho. Sidoo kale waxyaabaha kale, dhibaatooyin kale ee ka dhalan kara waxaa ka mid ah inay ubadka ku dhashaan iyagoo aan bilo dhammaysan, oo loo yaqaano preterm labor, fool aan waqtigeeda la gaarin inay timaado oo ubadkii ku dhashaan wax ka yar 7 bilood ayaa dhacdo. Sidoo kale dhibaatooyinka ka dhasha cudurka macaanka xilliga uurka waxaa ka mid ah in ubadka markay dhalanayaan ay ku dhashaan waxa loo yaqaano heerka sokorta dhiigga oo aad u yar. Markay dhashaan kadib inta badan isbitaalada waxaa lagu arkaa hooyada markay qabto macaanka ubadka dhalan doona waxay noqon doonaan mid sokortooda aad u hooseyso. Sidoo kale dhibaatada ugu dambeyso ee ka dhalato macaanka xilliga uurka waxaa ka mid ah inay foosha adkaato. Haddaba sidee loo xakameeya horta dumarka qabo xaaladan xilliga uurka? Maxaa u wanaagsan? Marka hore waxaa wanaagsan hooyooyinka uurka leh inay